Asalaamu calaykum. Haddii aad dareemaysa inaad daalan tahay, haddii aad dareemaysa inaad bilaa awood tahay, haddii aad caajis ku hayo, haddii aad doonaysa inaad inta kasta markasta iska jiifsatid, dumarkeena Soomaaliya inta badan way sameeyaan inay iska jiifsadaan oo maaragtay yirahdaan caajis baa haya, daal bay haya. Ma kula tahay inay waqti ay tahay intaynu weynaano oo aynu qaangaadh noqono? Hadda waan qaangaadhnay, 15 waa dhaafnay. Aynu intaan qaangaadh emotionka ama dareenka noqono, aynu cunto fiican cunno. Cuntadu waxa weeyaan baansiinka gaadhigoo kale, sidaad ugu shubatid baad jirkan ugu shubanaysaa. Jirkaagu waxa weeyaan mashiin. Mashiinkaas wuxuu baahan yahay cunto wanaagsan, cunto maaragtay mashiinkan ka shaqaysiisa oo quwad siisa oo power siisa. Marka halkaas kasoo fadhiisanayna canjeelo cad ha cunine oo bilaa vitamine, waxyaalo wanaagsan cun. Ka kac, ka kac hurdada oo ka kac jiifka oo ka kaca hiishka huushka iyo inaad victim mentality oo waa daalanahay, waxba samayn kar. No, vitaminadaada iska eeg, dhiig iska qaad, vitamin D-ga, B12-ka, B6-ka, anemia iska eeg. Anemia dadka waxay u keentaa daali. Haddaad cunto wanaagsan cunin oo maaragtay fruits iyo vegetable lahayn, quwad heli maysid. Oo laxoox cad iska cuntid ama malawax cad, malawaxa cad ma haysto maaragtay energy ku siin maayo wanaagsan. Cunto wanaagsan cun oo hilib cun, haddii badanka leeyahay khudaar cun oo waxyaale wixii kaasoo horbaxa cun. Waxyaalaha wasakhda iska daayo maaragtay aan energy ku siinaynin. Markaad aragtid adigoo bilaa energy ah, waxbaa jira, waxbaa jira. Habeenkii maadan seexan, habeenkii ilaali hurdadaada, ilaasho inaad habeenkii seexatid. Adigu cunto fiican cun, meesha ka biyo cab. Biyaha inta maalinta gabdhaha badan ma cabaan, aan biyo cabno. Biyo cab oo biyo fiican cab oo kugu filan. Iska daa koofiga, iska daa badan iyo shaaha fara badan ee kafiinka waxaa leh. Wax fiican cun, meesha ka kac oo iska daa huushka, hiishka iyo niis iyo nuuska. Ilaahay ka baq, bilaahi calayki.